Kabihii diraaskii iyo kabihii buu noogu maqan yahay. Sidii buu noogu maqan, mishaarkii way naga jareen. Carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galiyo meel naga siiyo. Way naga
Qofka aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa lama filaan ah ceebta ka soo yeertay Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland. Haddaba waxaan arkaynaa ciidamadii lagu xoreyn rabay Gooja Cadde ee jabka weyn uu kasoo gaaray ee wiilasha aynu walaalaha nahay ee Dhulbahante ay dhibaatada weyn u geysteen inay ku dayacan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa laga goostay xasaanadii iyo mushaarkii ay lahaayeen iyo ciidanimo iyo xuquuqdii aasaasiga ahayd. Waxaa laga saarayaa guryo ay leeyihiin amaba ay kira ku degan yihiin amaba ay maaragtay dowladda ay horey u siisay. Waxaa kaloo taagan colaad u dhaxayso qabaa'ilada dego Somaliland. Waxaan doonayaa inaan qodob qodob u kor istaage, bal maamadan warkeedii la dhegeysta.
Waxa lagu hurdaa raggayagii, kabihii diraaskii iyo kabihii buu noogu maqan yahay. Sidii buu noogu maqan, mishaarkii way naga jareen. Carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galiyo meel naga siiyo. Way naga gooyeen. Xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurku yahay, hadduu wasiir yahay, nolol inooma harsana. Wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo. Wallahi baan la raaxaysanay, waanaa gaajoonay, waanaa baaba'ay, carruurteeda waxbarasho la'aanay. Wallaahi noloshu waa naga xaaraan.
Taasi haddaad ila dhegaysatay daawadayaal, waxaan doonayaa Qaadan Qaran sababta ay u xiran tahay iyadana inaan halhal u kor istaagno oo xaqiiqada ah aynu isla wadaagno. Waxa ay maamadani Marwe Faaduma miyaa la yidhahdaa, waxa ay sheegtay in calan aan Somaliland ahayn ciddii lagu arko la dili doono amaba xukun lagu fulin doono. Qaadan haddii ay gacantani kasoo badbaado nasiib ayay leedahay. Haddaba dil toogasho ayaa Qaadan loo xukumi rabaa, balse aad ayaan oga xumahay oo anigu ma jeclaysan sabab aanan dhiigga bini aadanka loo geli karin in ay u galaan Somaliland. Waxaa kaloo arrintaasi dusha lagu wadaa arrin aad iyo aad la yaab u ah oo haddaan halkan kugu soo gudbiyo maskaxdaadu ay diidayso. Haddaba daawadayaal, caqligaaga ayaa diidayo arrinka Somaliland gudaheeda maanta ka socda. Waxaa xaalad aad iyo aad u xun wajahayo ciidankii shalay u dagaalamayay in Somaliland ay gacanta kusoo qabato SSC Khaatumo. Waxaa maanta silac iyo saxariir la marinayaa, waddooyinka loogu oysiinaya sida hooyada tan.
Waxa lagu hurdaa raggayagii, kabihii diraaskii iyo kabihii buu noogu maqan yahay. Sidii buu noogu maqan, mishaarkii way naga jareen. Carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galiyo meel naga siiyo. Way naga gooyeen. Xaq nooma ogola.
Haddaba hooyadaasi waxa ay maraysaa xanuun aad iyo aad u xanuun badan. Awlaadkuweeda ayaa uga geeriyooday dagaalkii Gooja Cadde, xaquuq iyo xaqna ma laha. Waxa ay dowladdu iska indhatiraysaa in ay dadkaasi garab siiso. Lacagihii aan idiin sheegaya ee dalka soo geli rabayna waxaa gacanta ku qabtay amaba ka fashiliyey oo ka hortegay dowladda federaalka Soomaaliya oo ogaatay xogtaasi. Haddaba xaaladda rasmiga ah ee Somaliland ka jirta waa xaaladii loogu talagalay dhaqaalihii soo geli lahaa ama ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ay keeni lahaayeen in lagu dabaro ciidankaasi inaysan qaylin ama mudaharaadyo aysan samayn. Waxaa ka socda Hargeysa mudaharaadyo aad iyo aad u waaweyn oo xoogan. Waxaa kale oo haddana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa diktaatoriyadda dadka khaaska ah ee xukuumadda dhacdhaca ka helo qulubtooda kusii weynaanayso, awaamiirtoodana in la qaata ay qarka u saaran tahay. Somaliland sii jiri mayso 24-ka saac oo soo socda. Waxaad arki doontaa xaalado adag oo marba marka ka dambeysa kusoo cusboonaanaya amaba kusoo kordhaya. Somaliland waxa ay wajahaysaa cuqubadii ugu weyneed oo ahayd dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ay ku geli jireen dhulkooda gudihiisa iyo inta ka bannaanba. Waxa ay hadda wajahaysaa xaaladihii ugu adkaa oo aad dareemi karto, cid kasta oo indhaheedu uu furan yahana ay si toos u arki karaan. Haddaba si aad xogahaasi u heshaan, bal muuqaalka ina daawado.
Qofka aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horeeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo Walle anu waxaan dacar ha laga waraabiyo. De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Caddaankaa aynu arkayno ee ay inta badan dhallinyaradeennu ay is yidhaahaan beegsada, waxa weeyaan waxa lagu soo barbaariyaa oo ilaa carruurnimadooda lagu soo barbaariyaa wax kale maaha. Hooyadood iyo aabbahood baa kaga soo bilaabaya: "Aabba, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Aabba, halkeebaad doonaysaa inaad gaadhid? Hooye, maxaan kula qabtaa?" Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa dhiirigelin aad ilmahaaga siinaysid ilaa markuu yar yahay. Ilmaha waxaad arkaysaa markaynu annaku aanu dabadda aanu joognay, dhallinyarada yaryar ee adugu 5 jirka ah, 6 jirka ah, waxaad arkaysaa iyagoo leh, "Waxaan doonayaa inaan dayaxa aan gaadho." Qaar waxay odhanayaan, "Waxaan doonayaa inaan noqdo pilot diyaaradaha kiciyo." Mid wuxuu doonayaa inuu noqdo dadka, maxay ahayd, badda hoosteeda quusa. Qofba waxbuu la imanayaa oo himilu la imanayaa. Dhallinyaradeenna waa inaynu himiladooda iyo hadafkooda aynu ka bilowno marka ay ku jiraan kindergartenka. Carruurtu markay yar yihiin waa inaynu ku nidhaahno, "Hooye, maxaad doonaysaa? Aabba, maxaad doonaysaa?" Oo aynu, maxay ahayd, ku soo boorino oonu u diyaargarowno wax kasta oo ay u baahan yihiinna inaanu ugu hawl yarayno oo aynu ugu fududayno inay halkay doonayaan inay ku gaadhaan. Dalkeennu ma dhismi karaayo haddaanay dhallinyaradeedu aanay dhisin. Waddankeennu ma horumar ma gaadhi karaayo haddaanay dhallinyaradoodu aanay horumarka gaadhsiin. Maraykan iyo London iyo Yurub dalkeennii maaha. Somaliland baa innaka dalkeenniya. Ilmo waliba waa inuu ka fikiro, maxaan ku soo kordhin karayaa? Maxaan ku soo kordhin karayaa? Dhallinyarada inta badan waxay igu yidhaahaan, "Hooyo, dee malaha shaqooyin lagama helaayo, caynkan lagama helaayo." War gaalada soo socotee soo cararaysa, waa Kiiniyaan baa jooga oo Nairobi ka yimi si ay uga shaqaystaan oo ka ceeshay. Yemen baa yimi, Yemaniintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka taajirtay. Suuriyiintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaysatay. Bakistaaniintii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaystay. Hindidii baa timi oo ka ceeshtay oo ka faa'iidaystay. Chinese-kii baa yidhi oo indho yartii baa joogta oo Taiwaniiskii baa jooga. Dhalinyaro, marka intaasoo ummadi dalkaaga ka ceeshayaan, adiga maxaa ku dhigay? Maxaad adigu qabanaysaa? Maxaad adigu gacmahaaga la laabanaysaa? Hadafkaagii mee? Himiladaadii mee? Wixii aad wax ku gaadhi lahayd mee? Waxa weeye su'aalaha loo baahan yahay inaad isweydiisid oo tidhaahid, bal ummaddaa dhan ee intay waddankoodii ka soo guureen oy ka yimaadeen Somaliland maanta ka ceeshaya, maxay arkeen? Maxay qabsadeen? Waay anigu markaa maxaan u qabsan kari waaye? Khudraddeenna waxaynu Etoobiyaynu ka soo qaadnaa, waa khudraddeenna. Maalintuu roob xumi dhaco, waxaa la odhanaya khudraddii way kala xidhantay, markaasaa deetan la waayayaa wax alla wax la cuno. Maxay ahayd wixii kale ee aynu gashan lahayn iyo wixii kale ee aynu gurigeenna dhigan lahaa, China laga soo iibinaya ama Imaaraadka laga soo iibinaya. Baddu hadday kacdo, waxaa la odhanayaa, maxay ahayd, maanta dhismo lama helayo, alaabtii dhismihii baddii baa xidhay, dharkii way qaaliyoobeenoo baddii baa xidhay. Waay maxaynu inaku u samaysan weyne? Maxaynu inaku u samaysan weyne? Anigu waxaan xasuusanahay Hargeysa oo cudbigu uu ka baxo oo guri kasta geed cudbiya uu ku yaalla, oo islaamuhu intay cudbigaas soo urursadaan oy feedhaan oy maydhaan, ay dabeetana ay barkimooyinka ka buuxin jireen oy furaashada ka buuxin jireen.
Etoobiya dharkooda cudbigaa ay beereen bay ka samaystaan. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maanta haddaan is idhaha geed cudbiya Hargeysa ka doon, ma helaayo, wuu nabaad guuray. Waayo, cid baa dhaqaalayn weyday oo wax ku fali weyday. Dhirteenni maanta kala badhow badh ma haysanno. Mirimirigii quruxda badnaa ee riixaanta wanaagsanaa mee? Waxa weeyaan dhirteennii baynu xitaa aynu sidayn u goynaynay aynu u xaalafinnay. Waxaanu leenahay waddankeennii wuu kululaaday oo AC baa loo baahan yahay. De wuxuu la kululaaday een AC-ga ugu baahan nahay waxaweyn dhirteennii baynu goynay. Waxaanaynu garan weynay inaan dhirteenna beeranno. Dhalinyarow, waxaa loo baahan yahay, hadaf la'aan meel ma gaadhaysid, himilo la'aan meel ma gaadhaysid. Inaynu maskaxda aynu shiilno, aynu idhaahno maxaynu waddankeenna ku soo kordhin karaynaa, maxaynu u qaban karnaa? Waxaad ka dhigi karaysaan waddamada ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Soo maydin maqlin Maraykan baa doonaya Somaliland? Bal su-aashaasanu weydiinayaa, ma maqasheen Maraykankaa doonaya Somaliland? Haa mayse maya? Soo maydin maqlin? De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Waxaa loo baahan yahay inaynu dhallinyaro aynu u fikirno maxaynu waddankeenna ku soo kordhin karnaa, maxaanaynu u qaban karnaa, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa. Maanta inaa maxahayd decorationska oo dhan uu nin Suuriyaana ama nin Yemani uu kuu sameeyo ama nin Hindiya uu kuu sameeyo, de waa shay xaaraana. Maxaad idinku qabanaysaan? Ma farahaad la'dihiin? Maxaa idin helay? Markaa runtii dhallinyaro, waxaad u baahan tihiin inaad dib u fikirtaan waddankiina sidii aad u kobcin lahaydeen, horumarkiisa aad uga shaqayn lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta cadowgii Somaliland xoog iyo xoog bay u fara badatay. Waxaanay u fara badatay maalin kasta oo la maqlo Somaliland aqoonsigiisii baa soo dhow, baa dabeetana cadow kasta uu meel walba ka soo baxaya. Maanta cadowgii Somaliland dhagxaanta hoostiisay ka soo baxeen, dhirta hoostiisii bay ka soo baxeen, meel kasta way taagan yihiin, meeshaynu marnana way noo daba marayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay, dhallinyaro, inaynu gacmaha isqabsanno. Maanta inaad gacmaha la isqabsado waxaa loo baahan yahay. Maanta inaad dalkiina sideed ugu hiilin lahaydeen aad ka fikirtid. Somaliland calan aana Somaliland ahayn oo ka dhex bilbili kara waa xaaraan, waa shay xaaraana. Habeen maynu jirin oo walle habeen maynu jirin hadduu calan aana Somaliland ahayn uu ka dhex bilbilo Hargeysa. Anu waxaan odhan lahaa isa soo wada aasa, isa soo wada aasa. Qofka aad ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horreeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo, walle aan waxaan dacar ha laga waraabiyo. Dhallinyarow, yaana laydin duufsanin. Sida keliya ee Somaliland looga adkaan karayaa waxa weeyaan haddaa dhalaankeeda la duufsado, haddaa idinka laydin duufsado, haddaa idinka laydin sheekeeyo, haddaa idinka laydin nacsiiyo, dalkiinna iyo calankiinna Somaliland way burburi. Laakiin haddaad idinku u taagan tihiin, haddaad idinku u hiilinaysaan, haddaad idinku aad kor u qaadaysaan, Cid islaamo wax yeeli kartaa ma jirto. Calankaa tawxiid kalena marna ma dhacaayo, ma liicaayo, dhul ma taabanaayo, cirkuu sidaa ugu bilbilaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha waarto, ha barakaysanaado. Dhulkeenna barakaysan waynu ilaashanaynaa, cid kasta waynu ka ilaashanaynaa. Ka Somaliland sheegtee been ku sheeganayana waynu iska qabanaynaa, kayna soo dhex marmarana waynu iska qabanaynaa, ka doonaya inuu carruurteenna duufsadana waynu iska qabanaynaa. Dhallinyarow, maxaa maanta inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Iyo calankeenna aynu kor u qaadno. Waxa weeyaan taasaa inoo ballana, taasaynu isku ognahay, taasaynu maanta waardiya u noqonaynaa, taasaynu boliis u noqonaynaa, taasaynu askari u noqonaynaa, taasaynu maxay ahayd aynu ilaalinaynaa oo aynu nafteenna duldhigaynaa. Somaliland ha noolaato, ha waarto, kor ha u kacdo. Wax dhibana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanay arkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.